Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiina. Soo dhawaada. Maanta waxaa halkan hambali ugu diraa walaashay iga yar, boqordaydii. Marka hambaliyaa leeyahay. Maanta waxaa aadnay xafladii walaashay inagu casuuntay, xafladeedii macadkeedii ay ka qalin jibisay. Waa ka hada waxaa idinkaga bilaabay irida kow markaa kasoo galeen. Maasha Allah, dadka u dambeeyaan nahay, gabdhaha walaalada ila jiro. Marka ana kaamirada hayaa, labadan gabdhoodna waa ila dhasheen. Marka xafladda waa u dambeynay, ana gadaal ka imaanay. Marka waa idinkaga dhex baxaye, bal ila dhageysta insha Allah. Idinkan dhinaciina igala daawada. Marka soo dhawaada idin leeyahay.
الحمد لله الذي زين قلوب أوليائه بأنوار الوفاء وسقى أسرار أحبائه شراب الذي
Anoo cajabo yaro anoo quudaan cunayn adaa i canqariyayo cuntada hooyoy bare. Anoo cunugo yaro cilada anigoon xamilin adaa i ciseeyayo heesaadigu ciiltirkiyo ciyaarta adaa i bare. Jiidaynaa tago asay gacan baxo cilmiga aan weheshado diinteenana aan cuskado adaa ila caashaqo camal sami hooyoy bare. Cindiga adiga ku qoran caqligu uu kula jiraa naftayda adaa.
Waaye jannadii adduunke ma jiro qof ku dhigmaaye, qalbigee adigaa ku weyne, hooyaanta mugdi waaye.
Cumri dheeri caafimaada Eebba weyne kuu baryaaya, dadweyno i daawanaya mataqaanaan waayo hooyo.
Cumri dheer iyo caafimaada Eebba weyne kuu baryaaya, dadweyne i daawanaya mataqaanaan waayo hooyo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke.
Inta aadiyu siday caloosho, inta haweenii hurdabeesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa.
Inta adiyu sidee caloosho, inta haweenii hurdabeesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa.
Inta caano aad siiso, inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xisahaagii iima daayo.
Inta caano aad i siiso, inta ibtaada iigu qaado.
الأزهار والعطر نغرد حلمنا يسري، تخرجتم بقلب ضاحك النضر، ففي حفل يطيب به نحقق غاية الصغر، فلا نامت لنا جفن بيوم قيل يا شعري تفوه بالذي قد كان نورا ساطعا دهري، أجبت بكل ما عندي فزيد ثابت فخري، أهنيكم أيا صحبي.
Iyo bii'ada aad u baxdeeni waa kala duwan tahay. Gabdho inta badan madaaristii macallimiintii la jooga, qaybtii xalaqaadka jooga, Qur'aanka subcii intaasoo subaxdii galahaya, kutubadii iyo axaadiistii iyo matuuntii la xifdisiinahaya. Hadda jaamacadaa laydin diray, boorsooyin waaweyna waa laydiin dhiibay, bahalla moobeelaana waa laydinku taagay. Ka warrama haddaad dhahdaan wax dhan baan jujuubnaayo, jinni xerada ugu jira, bal aan jijimicsado ka leexda. Marka social media aniga isu baneeya, aniga social media maxaa Instagram la dhahaa, xaggee TikTok, mar istaag, mar WhatsApp istaag, mar Facebook istaag, balaayadii lagaa celinayo dhan hataa haddana waxa ku farabaxsatay. Ka waran yaa adaa weli kor hubkii dharkii kaa qaba Islaamka, haddana qalbiga haddaad ka dhimato ka mirirta? Ka waran haddii indhihii intaan ogaa diin iyo Qur'aan iyo mutuun iyo wanaag lagu soo waday aad ugu bedesho inay dhex wareegaan social mediaha? Ka war adoo khayr lagu dhexaynin? Soo qalbigaagii mugdi maadan gelinin iftiinka tarki lmacaasi. Wa akhbaranii biana cilma nuurun wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi. Wuxuu iisha waxaan Wakiic baa, Imaam Shaafici baan umalaynayaa inuu ahaa, Wakiic baa waxaan yani uga sheegtay buu yidhi inaana si fiican wax u xifdinayninoo waxa aan xifdiyaaba iga dhumayaan ama qalbigii si fiican.
Wuxuu qabanaynin. Markaasuu wuxuu ugu waaniyey buu yidhi: macaasida ka tag, wax un baa jire, qalbigaaga iyo macaasida kala fogee. Kabacdi qalbigan Ilaahay wuxuu u sameeyey inuu khayrka aqbalo oo ifo oo wanaagga uu qaate. Wuxuuna ii sheegay inay aqoontu iftiin tahay, iftiinka Ilaahayna aan lagu hanuunin qofka caasiga ah. Idan haddaad rabto inaad cilmigaagii wanaag ka gaarto, inaad heer ka gaarto, inaad khayr ka gaarto, walaalay, macaasida iska da. Tii lagugu arkaayo tii aad la dhumanaysaba iska da. Moobeelkaaga 150 program haddaad inta ku xirato, adiga iyo Allah ma ogiya cid kaloo idin agna aadan jirinin, soo xijaabo waaweyn jog intaa isku siiso, jaamacadda Hormuud aad iska xaadiriso, khubsi iyo balaayana ay kaa buuxdo oo khayrkii ku daba maray, waxba ma faa'iidaysid. Idan yayna kala duwanaanin waxa korkaaga ka muuqday waxa qalbigaaga ku jira. Cara weyn baana ka dhalatay. Waad ogtihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahay agtiisa waxaa ku weynaaday caro qofka inay iskhilaafaan waxa uu leeyahay iyo waxa uu samaynhayo. Marka gabdhaha yaryarkaa, waxaan ognahay xilli khatara inaad ku jirtaan, waxaan ognahay zaman fitna inaad ku dhex jirtaan, haddana Ilaahay uga baqa aqoontiinii unbuu ku jiraa. Idan waxa weeyaan, haddii cilmigaagii uu dhaqan isu bedeli waayo ood Ilaahay uga baqi weydo oo aad Ilaahay subxaana watacaala ugu shukrin weydo kuna dhaqmi weydo, eygaas yaa la mid noqonaysaa. Misaasha Qur-aanka waxaa naloo siinayaa oo qisasta naloo ku soo gudbinayaa inay duruus iyo cibar noo noqoto. Waxaa kaloo naloo kusoo gudbinayaa qofkii sidani ahaa ee haddana sidaan isu bedelay, cid kasta oo waddadiisa ku timaada inay jasadiisoo kale helayso, inay jasadiisoo kale helayso.
طالت ليال إلى أن ظننا بأن النهار لدهر يغيب. سلاما لأم أضاءت طريقا وكانت سراجا بدرب عنيد. أبي كنت حصنا يبيد الرزايا ويردي الهموم ويحيي الصمود، فكيف أوفي جميلا كساني من المهد حتى أظل المشيب؟ فإن كان سهلا وفاء بمال، فأنى لعمر مضى أن يهون. فحسبي الدعاء لكل صلاة. جزاكم إلهي جنان الخلود، جزاكم إلهي جنان الخلود. إلى مثل ذا قد قطعنا الدروب، ذرفنا الدموع بيوم عصيب، وطالت ليال إلى أن ظننا بأن النهار لدهر يغيب. إلى المعهد العلم
نحو أعالي القمم تحيا بأرقى القيم، نحو الأعالي من خير وادي ترى أمجادنا في الورى، نحو الأعالي، نحو أعالي القمم تحيا بأرقى القيم، نحو الأعالي من خير وادي ترى أمجادنا في الورى، نحو الأعالي. عش متسامح تكن لا تنكسر لا تهن، عش متسامح تمضي بنور الهدى على رحاب المدى بالعزم ضامي. عش متسامح تكن لا تنكسر لا تهن، عش متسامح تمضي بنور الهدى على رحاب المدى بالعزم ضامي. ارضى القدر وابتسم هذا الأهم والمهم والنهج واضح. نحو أعالي القمم تحيا بأرقى
النبل ولم يخل عن حاجبيه القطوب. رآني بدربي أسير كليلا بوجه هزيل أعلاه الشحوب، فصاح: أراك سلكت طريقا به الصبح يمضي ويدنو الغروب، أضعت سنين الحياة ولما تنل من شبابك أدنى نصيب. ألم تر ذاك المكدس مالا؟ ألم تر تلك الحياة الطروب؟ فقلت: أراك حصدت بذلك به الزرع أولى ليوم طليب، ليوم يجازي الإله البرايا فيقصي الأثيم ويدنو المصيب.
طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن
Waatana gabadheyda xafladan intaasay kusoo ekaatay. Ayadina waatana dee halkaana ugu hambaliyeynoyaa, maasha Allah, gacanta iigu faanoosa. Allaahuma baarik, Ilaahay ha u barakeeyo cilmigay baratay, intaas inka badana u rajeynaa. Marka waataa hadee walaalaheeday ku dhex jirtaa, waa loo hambalyeynaa. Allahuma baarik, waana mahadsantihiin idinkana dhammaantiin. Meeshaan inaad subscribe ii saartaan aan rajeynaa. Videogeygana intaas uu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.